إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Siyaqul amri, waxaan halkan ka gelaynaa amarka siiqooyinkiisa. Ilaa amar waa soo ogaanay tacriifkiisii. Marka siiqooyin uu leeyahay, siiqo loogu talagalo carabta ugu talagashay inay amar tusto uu leeyahay amarku. Siyaqul amri, amarka siiqooyinkiisu arbacun waa afar. Alawal ficlu lamri, amar ficlu amar weeye midka koobaad. Ficlu amar waxaa loogu talagalay inuu tuso waxa weeyaan dalabulficli, waaba loo dejiyo carabtaa u dejiday. Marka siiqada koobaad waa ficlu amar. Marka kutubaha gabalna ficlu amrin ay cabiraan ibtidaa'iga loogu talagalay. Usuuliyiinta gabalna waxay cabiraan siiqatu ifcal. Siiqatu ifcal haddaad maqasho ficlu amar oo dhanaa loola jeedaa, loolama jeedo oo kaliya ifcal oo keligeeda. Ee ifcal, ifcalaa, ifcaluu, ifcalna, ifcalii, kulli waxaa loola jeedaa amar idaylkiis oo dhanaa loola jeedaa. Marka siiqada koowaad ee loogu talagalay inay tusto amar waa ficlu amr. Wadaalikaasa milu utlu aqri maa diinkii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday min alkitaabi kitaabka xaale uu yahay. Utlu aqri kaas weeye ficlu amar kaas weeye. Utlu aqri waa dalabu tilaawa, waxa weeyaan inuu aqriya nabigii laga dalbay salawaatullahi wasalaamu calayh. Utlu aqri maa diinkii uuxiya la waxyooday ilayka adiga laguu waxyooday min alkitaabi xaaluu yahay. Athaani midka labaad oo siiqooyinka amarka ka mid ah ismu ficli lamri, waa ismu ficil amar. Ismu ficil amar iyo ficil way kala garanayaan haddee ardada naxwooleyda, oo waxa weye ficil amarka waxa weeyaan laba calaamuu lahaa: dalaalatu cala alabi maca qabuuli yaa almu'anafati mukhaadaba. Waxa weeyaan amar wuxuu ahaa shay dalab ku tusa, idrib oo kaleeto dalabuu ku tusaa, dalabu darbi uu tusay, idrib, iqra. Haddana waa inuu yaau lmu'anafati mukhaadaba aqbalaa, gabar lala hadlayo ya'deed waa inuu aqbalaa. Idribii, iqra, iqra'ii, ama nuunu tawkiid oo kaleeto, idrib, idribna, iqra'na, waa inuu aqbalaa. Marka ismu ficilku wuxuu uga duwan yahay dalabkii waa tusaa, dalabkii waa tusaa uu ficlu amarku tusayey, laakiin calaamadiiusan aqbalay. Yaa mu'anas mukhaadaba ma aqbalayo, nuunu tawkiidna ma aqbalayo. Marka lafdi kasta oo dalabkiina ku tusa, calaamadii ficlu amarkana aqbali diida, oo yaa mu'anafati mukhaadaba iyo nuunu tawkiidkii aqbali diida, kaasaad waxaad leedahay waa ismu ficli amr, sidaasaad leedahay. Athaani ismu ficli lamri, wadalika milu xaya cala salaa, salaada soo qaabil. Xaya bimacnaa aqbil wey, soo qaabil cala salaati salaada. Marka kaasna asna amaru tusaa. Athaalith almasder, waa masderka, yarxamuka allah, masderka annaa'ibu ee naa'ibka ka ah can ficli alamr. Kan saddexaad ee mar kastaba loogu talagalay inuu tuso amarka waa masder ficlu amarka naa'iba. Wax kale inuu ka naa'ib yahay lama rabo, ficlu amar inuu ka naa'ib yaha la rabaa. Wadaalika mithaalkii milu faidaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, fadribuu garaaca alriqaaba qooraha ka garaaca. Idribuudii waa layska xadfay. Marka darba oo masder ah meeshii la keenay, darbadaas marka la macnayna waxaa la leeyahay fa darba ariqaabi, qooraha ka garaaca. Maxaa yeelay darbadan oo masderkaa ah waxay naa'ib ka tahay idribu oo ficlu amar oo maxduufa. Marka amar dalabay tuseen. Alraabic, lafdiga afraad oo siiqooyinka amarka ka mida oo amarka faa'iideeya, almudaaricu waa ficil mudaaric, mudaaric almaqruunu lala xidhiiriyey bilaami alamri, laamulamar. Ficil mudaaric oo laamulamar ay ku jirto asaguna amar ayuu faa'iideeyaa, dalabuu tusaa. Wadaalikaas milu litu'minuu, rumeeya. Maahan aayad qur'aan, waa lafdi carabiya. Ogow, miaalka shiiqa waa lafdi carabiya ee aayaddii qur'aan Oo ahayd litu'minuu billaahi wa rasuulihi maahan. Shiikhuna sharxiisuu saas ku sheegay. Wuxuu yidhi aniga lafdi carabiyahan ula jeedaa, yaan la iiga fasirin aayaddii. Wuxuu saas u leeyahay aayadda laamta ku jirta laamul amar maaha, waa laamukey taas maba noqon kartaba. Qaladaa soo baxa haddii la yidhaha waa aayaddii, ilaa aayadda laamta ku jirtay laamukey wey, laamu tacliiq, ficilkuna waa nasbisanaa. Kanna waxaa laga rabaa ficil mudaaric oo laamu amar ku jirto oo jasmisan oo dalab faa'iidaynaya, laamtaasu dalab faa'iidayne. Litu'minuu inay rumeeyaan darteed ay eetaas. Tanna waxaa laga rabaa litu'minuu rumeeya. Marka qaara calaamad inta qaanse geliyeen, qaar kutubta kuwa daabaceen, daaraha daabaceen gobol ka mida, weliba daarta kutubta shiiqa daabacda oo ugu qiimaha badana inta daabaceen waxay geliyeen qowsayn, markaasay suuratulmujaadalana ku calaamadeeyeen. Mana ahan marka uma fiirsan kuwa waxa iska jira mogta wax iska daabaca oo warba ka hayna iyagu carabiyadii iyo naxwadii. Marka qowsayn inta geliyey uu wuxuu ku nisbeeyey, uu yidhi suuratulmujaadala aayadda afraad. Mana isqababa kartaba aayadda afraad waxa weyn suuratulmujaadala. Suuratulmujaadala kuma jir miya? Litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tilka xuduudullahi walilkaafiriina cadaabun aliim. Suuratulfatxina waa ku jirta, waa labo, labada suuradood baa ku jiraan, saasaan u malayn. Sharxna waa noogu imaan doontaa. Marka mase suuratulmujaadala kuma jirto? Labada waa ku jirta, marka fatxina waa ku jirta. Marka laamtaas waa laamkey wey, waa laam tacliil, waa laamtii ficilka mudaaric markay gasho an mudmaraa lagu nasbi jiray ficilka waayo taas. Marka ismalaxa litu'minuu rumeeya billaahi allah rumeeya wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya. Macluushaahidku waxa weeyaan tu'minuu dalabay hadda faa'iidayna ilaa laamtaasaa ku jirtee. Waqad yustafaadu in la faa'iidaysta la arkaa dalabulficli ficilkii dalbidiisii min hayri siiqati alamri amarka siiqadiisa qayrkeed in laga faa'iidaysto. Halkan wuxuu rabaa inuu noogu sheego siiqooyin kale oo amarka in dalab ficilkan la dalbaya laga faa'iidaysto, oo waxa weeyaan siiqada amarka laga faa'iidaystaa labaa waa sariixa iyo hayru sariixa. Sariixa mid oo ku cad, sariixa mid ah oo ku cad waxa weeyaan oo looba dejiyeyba, iyo waxa weeyaan hayru sariixa. Midda sariixadaa waa afartaas, kama badna, waa afartaas. Hayru sariixadu tiradii ka badatay ilaa shiiqu sideedu miaalina halkan sideed ayuu matnigan ku sheegaa. Marka wuxuu yidhi waqad yustafaadu in la faa'iidaystaa dhici karta dalabulficli ficilkii dalbidiisa min hayri siiqati alamri siiqadii amarkoo sariixada aheedoo hadda la soo sheego afartahayd qayrkeed in laga faa'iidaysto. Wadaalika mihaalkii milu an yuusafa waa in lagu tilmaamoo kale ficilka biannahu fardun inuu fard yahay. Haddii lafdigaas farada mafruudun haddii la isticmaalo oo aayad ama xadiid iyo aad ku aragto, waxay tusayaa shaygaasu shay matluuba oo la dalbay oo addoommada laga dalbay inuu yahay. Haddii la adeegsado lafdiga farad, farad ha ahaado, mafruud isim mafcuulkii ha ahaado, ama ficilkii ha ahaado, miduu raba ha ahaado, waa koow. Ow amase waajibun haddii lagu tilmaamo shaygan waajib inuu yahay, ayaduna waxay tusaydaa in layska dalbay oo addoommada laga doonaya inay sameeyaan. Shaygaasoo shay matluuba inuu yahay oo addoommada laga dalbay uu tusaya, waa labo. Ow manduubun shay la sunneeyey inuu yahay, aqwaasha fuqahaduu ku badan yahay, laakiin hadda qur-aankii sunnada waxa weeyaan lafdigan waa manduub. Saas hadda lafdi soo arooray Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin sharx uu yidhi maanaan xasuusan uu yidhi ma soo istixdaarin lafdi qur-aankii sunnada ku jira oo ah manduub aayad ay ku jirto ama xadiid ay ku jirto, laakiin alfaadda fuqahada aad ugu badan tahay, hada manduub oo kaleeto iyo nudiba iyo yundabu iyo aad ay ugu badan tahay. Lafdiga marka nadbi haddii la isticmaalo shaygaasu inuu shay matluuba yaho layska doonayo oo laga rabo qofku inuu sameeyo uu tusa. Waxa weeyaan shaygan dalabku ma dalab jaasimaha mase waa kayru jaasim, ha kala qaadin adiga, laakiin shaygan inuu matluub yahay tusi oo layska dalbay. Waa saddex. Kan afraad aw daacatun inuu daaco yahay haddii lagu tilmaamo, haddii shay uu ku tilmaamo qur-aanku ama sunnada waa daaca, man yutic rasuula faqad adaaca allah oo kale. Haddii shaygan lagu tilmaamo inuu daaca yahay oo daacatullaahi uu yahay ama daacatu rasuul uu yahay, wuxuu tusayaa shaygaasu shay madluub ah oo sharcigu dalbay inuu yahay. Waa kan afraad. Shanaad oo yumdaxa faaciluhu haddii la ammaano qofka sameeya, haddii sharcigu ammaano qofka sameeya, wuxuu tusayaa shaygaasu shay madluub ah oo sharcigu dalbay oo qofka laga doonayo inuu sameeyo inuu yahay.
Ow yudama taarikuhu, qofka ka tegey haddii la ceebeeyo oo sharcigu ceebeeyo oo qofkii ka tegey eed iyo ceeb loo jeediyo, wuxuu tusayaa shaygaasu shay madluub ah oo ma'muur ah oo lays amray inuu yahay, sababtoo ah wax aan qofka laga dalbin laguma ceebeeyan muxuu uga tegey. Marka waa lix. Toddobo, ow yurataba calaa ficli hawaab, samayntiisa haddii ajar laga ratibo oo la yidhahdo qofkii sameeya ajaruu leeyahay, wuxuu tusayaa shaygaasu shay matluuba inuu yahay oo sharci ahaan layska dalbay, dalabkaas ama ha ahaado jaazim ama ha ahaado kayru jaazim, laakiin inuu shaygaas lays amray in la sameeyo uu tusaa. Sideed, ow calaa tarki ciqaab, ow yurataba ama laga ratibo calaa tarkii ka tegiddiisa ciqaabun ciqaab. Haddii shaygan ka tegiddiisa ciqaab laga ratibana wuxuu tusayaa shay layska dalbay inuu ahaa oo weliba dalabkiisuna jaazim weliba yahay. Marka sideeddaasuu sheegay. Sideed, afarna waxay ahayd afar siiqo oo sariix ah, sideedna waa kayru sariix. Marka laysku taro maxay noqon? 12. 12kaasa matniga kuugu taalla. Asharx siyaqul amri, amarka siiqooyinkiisa, hiyal alfaadu waa alfaadda, alfaadda addaalatu tusayda calayhi amarka. Siyaqul amri waxaa la idhahdaa lafdiga tusaya amarka. Wasaxiixu madhabka saxiixa ah oo madhabka ahlu sunnaha ah, anna alamra amarka lahu amarka waxaa u sugnaatay siiqatun siiqo, siiqadaasoo takhusuhu amarka gaar yeelayda, siiqo amarka gaar yeelayda oo loo dejiyo amarku iska leeyahay. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayno lilashaacirati ashaacirada, ashaacirada alqaa'iliina dhahayaan bianna alamra amarka laa siiqata lahu, siiqa male, siiqa ma lahay leeyihin. Waxay leeyihiin amar sidiisa siiqa male. Lafdigan haddeer haddaad tidhaahdo idrib, samee iyo ha samayn ma kala xigo. Ee waxa weeyaan amarku waa macno, amarku waa macno qofka qalbigiisa ku jira oo nafsadda dhexdeeda ku jira. Ma ahane lafdi amar la yidhaha ma jiro oo loogu talagalay maba jiraba. Kadibaa waxaa la sameeyaa daali tusa, daali tusa amarkii. Walisaas daraaddeeda idrib amar maahan, laakiin daali weeye amarkiiyay tuse. Welidaa saas daraaddeeda iyagu laba amaray qabaan, laba amar markaan ugu tagno insha allahu maraaqiya ayaan ugu tegi doonaa matniga ku keenaya. Laba amaray qabaan oo ay leeyihiin kalaamka nafsiga waa dalabka iqtidaaga weeye, macnaha oo dalabka ah kaas weeyaan. Waxa weeyaan amarka nafsiga waa iqtidaaga, waa dalabka. Waxay leeyihiin amarka oo lafdigaana waa lafdigan tusaya. Marka labay ka dhigayaan, nafsiyun wa lafdiyun, labadaasay ka dhigayaan amarka. Amar oo waxa weeye nafsi ah iyo amar oo ah lafdi, labadaasay ka dhigayaan. Markaasuu yidhi siyaqul amri, amarka siiqooyinkiisa, hiya alalfaadu waa alfaadda, alfaadda addaalatu tusayda calayhi amarka. Wasaxiixu madhabka saxiixa ah maaha madhabka raajixa la dhihi maa. Raajix iyo marjuux waxaa laga dhigaa masaa'ilku markaysan bidca iyo sunno kala ahayn, laakiin sunno iyo bidca markay tahay waa saxiix iyo waxa weeyaan baatil. Wasaxiixu madhabka saxiixa ah ana alamra amarka lahu waxaa u sugnaatay siiqatun siiqo, siiqadaasoo taqusu gaar yeelayda. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayno lilashaacirati ashaacirada, ashaacirada alqaa'iliina dhahayaan bianna alamra amarka laa siiqata wax siiqa lahu amar uma sugnaan, wa inamaa wax kale maan huwa amarku macnan macno weeye, macnahaasoo yaquumu ku istaaga binafsi nafsadda, waa macno nafta ku jira, kaasaa la yidhahay leeyihin amar, macno qofka nafsadiisa ku jira hadduu makhluuq yahay, haddii kalena daatada ilahay ku dhex jira. Amarku waa midkaas yidhahdeen. Waxayna macnahaasoo laa yufaariquhaa aan nafta faaruqin, nafta ma faaruqo, ka nahyi nahyiga xaaluu la mid yahay, waalkhabari khabarka xaaluu la mid yahay, waalcilmi cilmiga xaaluu la mid yahay, waalqudrati qudrada. Kulligood waxay dhahdaan alfaad ma leh, lafdi siiqa nahyigu leeyahay ma jirto, mid khabar leeyahay ma jirto, laakiin waxaanoo dhan khabarka, cilmiga, qudrada, sida qudrada hadda cilmigu lafdi maahane moogta, cilmigu waa macno iyo sifo soo maahan, saas way ku leeyihin amarku. Nahyigu waa saas, waxay leeyihiin waa macno daatada ku dhex jirta. Wasiiqatu ifcal, ficlu amarka ifcal haddaad maqasho waa ficlu amar. Wasiiqatu ifcal ay yidhaahdeen, ifcal siiqadeeda iyo wa naxwihaa wixii la mid ah laysat amran amar maahan ay yidhahdeen, amar maahan, wa inamaa wax kale maahan, hiya siiqadaasu cibaaratun cabirid weeye can ilamri amarkii la cabiray. Oo waxay leeyihiin amarku waa macnaha nafta ku dhex jira, macnihiiyaa marka lagu cabiraa. Waxay leeyihiin aqiimu salaa amar maaha, wa aatuu zakaana amar maaha, Laakiin macnihii Ilaahay daatadiisa ku jiray aa la cabiray si dadka loo soo gaarsiiyo. Macnihii yaa la cabiray, markaasaa la yidhi amarka Ilahay waxaa daatadiisa ku jira aqiimu salaa. Macnihii yaa la cabiray leeyihin ay daatada Ilahay ku dhex jira. Cajaa'ib waa. Soo ma jeedid? Macnihii yaa la cabiray, yaa cabiray xataa waa la weydiiyey, yaa cabiray oo aqiimu salaadadan ku hadlay. Qaar waxay dhahdaan Nabi Maxamed hadalkiis wey waxa musxafkan ku qoran, oy nasgareeyeen. Qaarna waxay dhahdeen malakul Jibriil wey waxaa cabiray. Gabalna waxay yidhahdeen maya, inta looxul maxfuudka lagu abuuraa waa dambe laga soo deji. Marka laakiin dhammaan waxaan itifaaq ku leeyihin inay makhluuq tahay wa aqiimu salaatan qur-aankan musxafka ku qoran. Saasay ashaaciradu qabaan dhammaantood. Ibraahim Bayjuuri Tuxfatulmuriidka oo uu ku sharxaya waxa weeyaan Jawharatu Tawxiidka uu ku nasgarayna hadalkaas. Waa dee kitaab lagu akhriyo masaajidda, maahan mid fog meel fog jira. Soo ma jeedid? Uu ku nasgarayna oo uu leeyahay waxa weeyaan waa makhluuq, waana qabnaa, waana ashaacire haddaanay caqiidadeenna kaliya. Laakiin wuxuu leeyahay maqaamu tacliim in la joogo maan dadkan yana lakaga sheegi. Masaajid inta ka istaagto waxay leeyihin lama ogol uu leeyahay inaad tidhahdo qur-aanku waa makhluuq, taas lama ogol. Mogta caamadu yeeli maayo taase. Laakiin maqaamu tacliim afar arday oo sheekhnimo kuu aaminsan markay ku hor fadhidaad ku akrine aad leedahay waa makhluuqi ogow, taatiibaad uga dhaadhacee. Hadduu diin sax yahay xaa loo qara, hadduu diin saxa yahay xaa loo qaraa? Bilaahi calaykum. Waa uu ku celcelina hadalkaas Tuxfatulmuriidka ku yaalla inaan la sheegin ilaa maqaamu tacliim maahan, meel kale inaan laga sheegin. Maqaamu tacliim ma ogtay afar arday u fadhido ku qanacsan, afartaasuu ku shubaa. Marka waxa waa arrin khatara, waa arrin khatara, waana caqiide faasid ah. Caqiidadaasu waa mukhaalif lilkitaab wasunna walijmaac, saddexdayba khilaafsan tahay. Kow, alkitaabay khilaafsan tahay. Qur-aanku wuxuu caddaynaa kalaamka Alleh. Caqiidadan waxay ku dhisan tahay Ilaahay kalaamkiisu male xaraf iyo sawd wey caqiidadu meeshaasay ku dhisantahay masaladu. Ilaahay kalaamkiisu xarafna male, sawdna male. Kalaamkiisu waa macna Ilaahay, daatada Ilaahay ku jira, intaasay ku dhisantahay. Kaasuna waa mukhaalif lilkitaab wasunna walijmaac. Waxay khilaafsan tahay kitaabka qur-aanka. Kitaabka qur-aanka wuxuu sheegayaa kalaamka Alle in la maqli karo, waxaan xaraf lahaynna lama maqli karo. Fiiri, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Nin gaala hadduu ku yidhaha war haydilina i badbaadi, waxa weyn badbaadi si uu u maqlo kalaamka Ilaahay. Marka gaalka marka qur-aanka la aqriyo waxa uu maqlaa ma xaraf iyo sawda mise waa wax kale? Xaraf iyo sawdu maqlaa, wax kale ma maqli karo. Xarafka iyo sawdka uu maqlayaa waa kalaamullah. Xarafka uu maqlayaa oo uu dhegaysanaya macnaha uu dareemaya. Xarafka uu maqlayaa waa kalaamullah xataa yasmaca kalaam Allah. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunahu. Yahuudda kalaamka Allay maqli jireen, kadibay bedeli jireen. Ma macnaha Ilaahay daatadiisa ku jiray bedeli jireen? Taasay awoodaan. Mase kalaamkii ay maqleen kitaabka Tawreed hay bedeleen? Kaas wey waxa Ilaahay ku tilmaama uu leeyahay yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu. Nabigeenna suubandhigay sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaariga Muslim, in Allaha tajaawasa liummatii camaa xadaat bihi anfusuhaa. Fiiri, Ilaahay ummaddan waa u dhaafay wixii naftu ku sheekaydo, maa lam tatakalam aw tacmal bihi. Haddayn qofku ku hadlin waxaas ama uusan waxa weeyaan ku shaqayn oo ku camal falin, waxa waswaaskaahay nafta ku soo dhaca, macnaha nafta ku jira, Ilaahay uma qabto. U fiirsada. Idan marka fiiri, Ilaahay nabigu muxuu kala qaaday kalaam iyo macno nafsiya. Kalaam wuxuu ka dhigay wax carab ka soo baxa. In Allaha tajaawasa liummatii camaa xadaat bihi anfusuhaa maa lam tatakalam aw tacmal bihi. Saasuu ley Nabi Maxamed sala allahu alay slm. Marka fiiri, macnaha nafta waswaaskay ku sheekayn nafta ku jira kalaam lama yidhahdo, kalaam lama yidhaahdo. Culummada luqadana waxay ijmaac ku soo naqliyeen, sida Abunasr Asijsi uu soo naqliyey oo dhintay 444, waa 1000 sano wax ku dhow ka hor, soo ma jeedi, 900 sano ka hor u dhintay. In waxa weyan culummada luqawiintu ku ijmaaceen kalaam inuu yahay xaraf iyo isim iyo ficil, saddexdaas inuu yahay kalaam. Saddexduna waa xuruuf, soo ma jeedi, isim iyo ficil iyo xarafuu kalaam ka kooban yahay. Waa luqawiintu ijmaacay ku yihiin. Idan waxa weeye qur-aankuu khilaafsan yahay, sunnaduu khilaafsan yahay, luqada culummada ijmaacna waa khilaafsan yahay. Haddii la yidhaha kalaamku male xaraf iyo sawd, xaraf iyo sawd le qur-aanka Musxafkaas ku qoranna bilow ilaa dhammaad waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadalka Ilaahay wey. Markaasuu wuxuu yidhi wasiiqatu ifcal iyo wanahwiha wixii la mida laysat amran amar maahan, wa inamaa wax kale maahan, hiya cibaaratun cabirid weeye can ilamri amarkii la cabiro. Wa bacduhum ashaacirada gobolkood yaquulu wuxuu leeyahay xikaayatun ka warramid weeye canilamri amarka la xikaayooda, amarkiioo la xikaayooda weeye. Qaarna waxay yidhahdaan waa la cabiray. Waladii madhabka istaqaruu calayhi ay ku sugnaadeen alawalu midka hore weeye, oo ah in cibaaro la yidhaha. Xikaayada waa diideen, xikaayada maaturidiyada qabta walaalahood, maaturidiyada oo ashaacirada walaalaheed ah firqadaasa qabta oo u badan badanaaba qolooyinkaas xanafiyada iyo ugu badan qoladaasaa qabaan. Ashaacirada waxay ku diideen, waxay leedeen xaakiga iyo maxkigu tashaabuha ka dhexeeya. Xikaayadu mogta waa jilide, waa qof inaad jisho wax uu sameeyey. Marka waxay leedeen xoogaa shabaha ka imaanaya. Haddaan idhaahno qur-aanku waa xikaaya can kalaamillaah, xaakiga xikaayooday iyo Allah inaan isku shabahna ka imaana, ila xikaayadu waa inaad jisho qofkan warkiisii. Marka waxay waa ka cararnay, waxaan idhi cabirid waa la cabiray yidhahda. Inta loo fiirsaday macnihii Ilaahay xaraf kama soo bixinay leeyihin, xaraf lagama maqlo Ilaahay, kalaam la maqnana male. Laakiin maxaa la sameeyey? Nafta alle kalaamkii ku jiray, macnihii ku jiray aa la cabiray. Bal sidii loo cabiray sheeg haddaan la maqal, waa la cabiru ku leeyahy. Calaa kulli xaal waa dalaal aan shaki yar uusan ku jirin. Ahlu sunnahana de ijmaacaaday ku soo naqliyeen qur-aanku kalaamullaahi weeye. Qur-aanka musxafka ku qoran misxaf musxaf masxaf waa la dhihi karaahe, waa kalaamullah. 550 caalim oo a'immadii salafka uu ka soo naqliyey Lalakaa'i in gaal uu yahay qofka yidhaha waa makhluuq. 550 Lalakaa'i u fiirso. Welidaa saas daraaddeed muctasilada oo le qur-aanku waa makhluuq iyo ashaacirada waxa u dhexeeya ma taqaan, hal masale bisa u dhaxayda. Musxafkan qur-aanka ku qoran itifaaqay ku yihin inuu makhluuq yahay labadooda. Ee waxay leeyihin ashaaciradu waxaa jira kalaam kale oo la yidhaha kalaamullaahi oo macno nafsiyo ilahay daatadiisa ku jira. Muctasila waxay leeyihin waxaas aad sheegayaan ma fahmi karna annagu, wax jirana maaha. Hadal alle kanaa lagu sheegay makhluuq ma yahay mase ma aha? Waaye kan waa isla ogolna, laakiin midkan kale nala qir. Wali ashaaciradu waa naskaleen, waxay yidhahdeen low goor oo muctasila nala ogolaa laheed kalaam nafsigu inuu jiro, khilaafka iyagu waa dhammaalaha. Masaladan khilaaf dambe dhexdeeda kama dhexen oo kalaamka ku saabsan. Marka caqli ahaan haddii baatil waa iskala mid, laakiin caqli ahaan waxa la fahmi kara midka muctasilada, maxaa yeele kalaam nafsiga wax banu aadan la fahamsiin kara xataa ma. Wuxuu yidhi wahaadaa madhabkan ashaacirada binaaun dhisid weeye calaa khiyaalin ismoodsiisa lagu dhisay, wax iyagu faasida oo ay iska takhayul khiyaalka xarakatu nafsi fi lmacquulaati takhayulun aa la yidhahdaa. Haddaad shay macnawi ah aad maskaxda ku dhaqaajiyood adugu maskaxda dhex gashato takhayulaa la yidhahdaa. Wa haadaa kanu binaaun dhisid weeye calaa khiyaalin macna khiyaal ismoodsiis lagu dhisay, khiyaalkaasoo faasidin faasida, khiyaalkaasoo cindahum cinda alashaacirati ashaacirada agtooda ahaaday. Wa huwa khiyaalkaasu ihbaatulkalaami waa kalaam in la sugo, kalaam annafsiyi nafti loo nisbeeyey, kalaam nafsiya waa in la sugo, intaas bes wey. Wa siyaqu lamri amarka siiqooyinkiisu arbacun waa afar, bilistiqraa raacraaciddu afar ku yahay. Marka la raacraacay siyaqulamri oo sariixada waa afar, hayru sariixada maahan, sariixada afar, kuwa sariixa ah oo amarka tusa waa afar. Alawal ficlu lamri weeye, wadaalika mithaalkiina ka qowli wa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala ilahay waa sarreeyaa. Ilah wuxu uhi utlu aqri nabiga suubano maa diinkii uuxiyo la waxyooday ilayka adiga laguu waxyooday min alkitaabi kitaabkii xaaluu yahay qur-aanka ahaa, wa aqim oog asalaata salaada. Marka laba amaraa ku jirta sooma jeedid, utlu aqri iyo aqim oog. Iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno ittaquu llaha ilaahay ka baqa, waa amar. Wa quuluu dhaha qowlan qowl, qowlkaasoo sadiidan toosanoo sawaab ah, waa amar kale. Fa haadihi midaanu arbacatu awaamira waa afar amar. Utlu waa amar, arbacatu awaamira waa afar amar. Utlu weeye, aqim, ittaquu, quuluu, waa afartaas. Wa tuctabaru waxaa loo ictibaariyaa loo arkaa hiya siiqatu ficil amarka u cilmi faacilka umma siyaq siiqooyinka asalkooda, siiqooyinka asalkooda waxa weeyaan oo amarka tusaa waa siiqatu ficil amr. Wa tuctabaru waxaa loo arkaa Hiya siiqatu ficil amarkii umma siyaq, siiqooyinka asalkooda loo arkaa. Wa tusamaa aydan waxaa lagu magacaabaa siiqata ifcalna waa la yidhahdaa, siiqatu ficil amar ama siiqatu ifcal, waa istilaax ifcal. Athaani midka labeeya ismu ficli amri, waa ismu ficil amar. Walfarqu farqiga u dhaxeeya baynahu bayna ismi ficli amri, ismu ficil amarka iyo wa bayna ficli amri, ficlu amarka, annahu ismu ficil amarka laa yaqbalu ma aqbalayo calaamaati ficli amri, ficlu amarka calaamadihiisi ma aqbalo. Dalab waa tusaa laakiin ma aqbalo calaamadihii ficlu amarka allatii calaamadaha yadkuruha ay sheegaan annuxaatu qolooyinka naxwooleyda oo yaa mu'anafati mukhaadaba iyo nuuru tawkiid midna ma aqbalayo, ma aqbalayo. Wain kaana haba ahaado ismu ficlu amarku, wain kaana walow kaana haba ahaado ismu ficlu amarku yadullu mid tusaa calaa dalabi iiqaaci alficli, ficil rididiis in lagaa dalba. Oo waxa weyan haddii ismu ficil amar la adeegsado qofka waxaa laga dalbaa ficil inuu sameeyo. Sida ficlu amarba marka la adeegsado qofka looga dalbaa ficil inuu sameeyo, halkaas iskala mida yihiin. Wain kaana ismu ficlu amarku haba ahaado yadullu mid tusaa calaa dalabi iiqaaci alficli, ficil samayntiis dalbid la dalbaa. Wa mihaaluhu ismu ficil amarka mihaalkiisii qowlulmu'adini, waa mu'adinka qowlkiisa oo uu yidhaahdo xaya cala asalaa, salaada soo qaabilo imaada, xaya cala asalaa. Fa kelimatu xaya ismu ficli amrin, waa ismu ficil amar. Marka mid kaloo qur-aanka ku jirta inaadan ku qaldin oodan moodin ismu ficilkii uu rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi wa amaa qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, oo ilaah suuratulanfaal ku yidhi wa yaxyaa inuu noolaado man xaya qofkii noolaanaa can bayinatin xujo cad xaggeed. Fa kelimatu xay, kelimadda xay ficlu maadi, waa ficil maadi, aslu asalkiisu xayiya facila uu ahaa. Marka xayadan ayadda ku jirta waa ficil maadi, ma ahan ismu ficil ee ha ku qaldamin uu ku leeyahy. Athaalith, indhahaaga kala qaad. Athaalith midka saddexeeya oo siyaqa amarka ka mida almasder, waa masderka, masderka annaa'ibu ee naa'ibkaa manaaba alamri, ficlu amar makaanu naa'ib noqoshadiisa, waa masderka dalabka tusaya, masderka dalabka tusaya sidaas sabran aala yaasir ina mawcidakum aljanna, taasoo kale wey, waa masderka dalabka ku tusaya. Sabran macnaheedu waa maxay? Isbiruu, soo maahan? Sabran aala yaasir ina mawcidakum aljanna, kaasoo kale weeye masderkaas. Wadaalika mithaalkii ka qowli ilaahay qowlkiisaoo kale tacaalaa, ilaahay waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi faidaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fa darba ariqaabi qooraha ka garaaca. Marka darbadiyaa dalabka tuse, maxaa yeelay waxay naa'ib ka tahay idribuu ay naa'ib ka tahay. Miaalku waa intaas. Aayadna waa kuugu miaaliyey shiiqu, xadiisna anaa korka kaaga sheegay oo waxa weeyaan sabran aala yaasir. Saddexda miaal ee uu soo wado doctor Khaazi sax ma ahan, waa khalad. Mana ahan waxa weeyaan masder ficlu amar ka naa'iba miaalkiisna ma ahan, laakiin waajibnimo waa tusaya. Saddexda miaaloo soo socota ogow waa kuwaana. Iyo wa qowlihi, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi fa naadiratun ilaa maysaratin. Wain kaana hadduu sugnaado duu cusratin qof culays u saaxiib ah, haddii la helo qof culays u saaxiiba macnaha faqiir ah oo aan iska bixi karin, fa nadiratun fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday nadiratun sugid ilaa maysaratin waqti qaninimo intii laga gaaro, qaninimo intii laga gaaro inaad sugtaan aad dushiin ahaa. Marka waajib waa faa'iidayne, laakiin waa siiqa kayru sariixa ay ka mid tahoo calaa la soo qadara, calaadaasuna waxay ka mid tahay siyaqa waajibka faa'iideeya oo kayru sariixa. Walilaahi cala annaasi xijulbeyti, fiiri, walilaahi cala annaasi dadka korkooda waxaa ku sugnaaday waajibnimay tusta calaadu, ma garatay? Marka hadda tan waajibnimo way tusee oo waxa weyan khabarka la soo qadaraya waajibnimada laga qaadana. Khabarkaas labaa mid laga dhigi karaa, in laga dhigo calaa oo la yidhaahdo fa calaykum nadiratun, iyo in laga dhigo falwaajibu nadiratun. Labada midkii lasoo qadarana waa isku mid oo waajibnimo tusa, haddii calaa lasoo qadariyo, haddii alwaajib lasoo qadaro. Marka waajibnimo mithaalku waa tusaa, laakiin ma ahan masder ka naa'iba waxa weeyaan ficlu amar. Masder ficlu amar ka naa'iba ma ahan, waaba nasbisan yihi. Masderka ficlu amarka ka naa'ibka waa mid nasbisan. Marka ma garan qababta sababta keentay miaaladan inuu keeno. Iyo wa qowlihi Iyo wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: fataxriiru raqabatin, fataxriiru raqabatin, waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin. Ragga dumarkooda dihaaraya oo leh hooyadeeyaad igala mid tahay oo munkarka ku hadlaa, fataxriiru raqabatin, fa calayhim korkooda waxa ahaaday, waajibnimada kaasaa keenayda, calaadaasaa keenayda. Fa calayhim korkooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, qor inay xoreeyaan. Waajibnimada marka taasaa keenaydee, ma ahan taxriir masder oo ficilu amarka naa'iba. Iyo wa qowli Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: fa siyaamu alaaati ayaami, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fa siyaamu alaaati ayaami. Qofkii hadyi waaya, xaj iyo cumrana isku daray oo tamatucay, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday, calaadaasi waajibnimada tusayda, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu alaaati ayaamin, 3 maalmood soonkood. Wuxuu yidhi Doctor Khaazi: fa haadiitanu arbacatu awaamira, afar amar wey. Waa sax, afar amar waata, afartaas amaroo calaa siiqati lmasder, masder siiqadiisa, taasaa qalad. Siiqa masder kuma imaan, hal ka mida ugu horreeya ku yimid. Fa haadiitanu arbacatu awaamira, afar amar weeye, afartaas amaroo calaa siiqati lmasderi, masderka siiqadiisii korkeeda ku sugnaaday, masderka annaa'ibi ee naa'ibka noqday manaaba alamri, ficil amar markaa naa'ib noqoshadiisa. Wahiya afarta siiqo waxay tahay fa darba, fa nadira, fa taxriir, fa siyaam. Marka afartu afar masder waa yihiin, laakiin meesha aan diidaya waxay tahay saddexdan oo nadira iyo taxriir iyo siyaam waxa weeyaan waa mubtade, mana ahan masder ka naa'iba ficlu amar ma ahan. Marka waa yihiin waajibnimo waa tusayaan, masaadirna waa yihiin, laakiin meesha aysan ahayn waa maxay? Waxa weeyaan masder ka naa'iba ficlu amar maahan. Kolleyba aragtideedu waa sidaas, aniga kumana shakin weliba. Araabic, inuu miaaladan ay isdhex galeen oo waxa weeyaan maskaxdu meel kale aaday, wax shakiyo xataa igama jiro. Isagoo waxa weyan raba inuu miaaliyo siiqadii amarkoo sariixa aheed ay waxay la gashay haddana siiqadii amarkoo kayru sariix aheed, markaas afartii miaal isdhex gashay. Waa noocaas. Araabic alficlu lmudaaric, ficilka mudaarica weeye midka afraad, mudaarica almuqtarinu ee la xidhiira bilaami alamri. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa Ilahay qowlkiisoo kale tacaala, Ilaahay waa sarreeya. Ilaah wuxuu yidhi markaad dayn kala qaadataan: walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun qof wax qoraa bilcadli cadaalad ha ku qoro. Maxalushaahidku waa maxay? Liyaktub taas wey, walyaktub. Maxaa yeelay laamta laamo amarka hadday waaw ka horaydo ama fe ka horaydo ama uma ka horaydo waa la reebaa haddii la rabo. Uma liyaqduu tafatahum walyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbayt alcatiiq. Uma liyaqduu tafatahum walyuufuu. Marka hadday wow ka horaydo ama ay fe ka horaydo ama ay uma ka horaydo waa la reebi karaa, waa la reebi kara, waa waajib kuma dhihin in la reebaa waajiba ma dhihin, waa la reebi karaa. Uma liyaqduu maxaa yeele waa qiro kale, uma liyaqduu tafatahum waa qiro kale, sooma jeedin. Marka waa la reebi, waa la reebaa. Marka waa amaray faa'iidayne, dalabay faa'iidayne, waa ficil mudaaric oo laamu amar la gershay. Iyo wa qowli Ilaahay qowlkiisa, aayaddaana ugu miaal cajiibsan, maxaa yeelay meeqa miaalay keentay, aad sideed ku dhowaad. Ilah wuxuu idhi subxaana: waidaa kunta haddaad ahaato nabiga suubanow fiihim fi daaribiina fi lardi min asxaabika. Waxaa laga soo hadlaaya waidaa darabtum fi lard, haddaad dhulka ku safartaan. Waidaa kunta haddaad ahaato nabiga suubanow fiihim fi daaribiina fi lardi min asxaabika, dadka dhulka ku safraya ee saxaabadaada ka mida haddaad dhexdooda ku sugan tahay oo fa aqamta aad oogto lahum ayaga asalaata salaadii, ood rabto salaaddii inaad tujido, faltaqum ha istaagto ciidanka, ha isqaybiyo. Gaaladiya markaas waxay jirtaa dhinaca qiblada dhinacaan ahayn, dhabarkayba jirtaa, meesha koonfuray jirtaa. Qibladii in loo tukadaan waa la rabaa, laba u kala goo ciidanka. Saf waxaad geydaa waardiyaha gaalka hor istaagadhe, safna waxa weyn qiblada ha u jeestanoo nabigu ha tujiyo hal ragco, ta ka goostaanoo ragcada kale tukadaan iyagu waardiyaha soo bedelay inta nabigu ragcada labaad ku jiro. Waidaa kunta haddaad ahaato fiihim fi daaribiina fi lardi min asxaabika, kuwa dhulka ku safraya ee saaxiibadaa ka mid ah, fa aqamta oo aad oogaydo lahum ayaga asalaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox, kooxda minhum Min asxaabiga ka mida macaka la jirkaaga ha istaageen oo adiga dhabarkaaga ha istaageenoo ha safteenoo qiblada ha u jeesteenoo tuji adugu. Waliya'khuduu kooxdaasu ha qaateen, kooxdii kalena cadowgii jirta wardiyahayda. Waliya'khuduu haddana meeqa amaraan maraynaa? Litaqum faltaqum soo maahan, laamtaasa laam amarkii koobaada ila fa ka horaysa saasa loo reebay. Kii labaadna waliya'khuduu ha qaateen kuwan kula tukanaa aslixatan hubkooda, ayagoo hubkooda sita salaadda ha tukadeen, ilaa dagaalku inuu faraha ka baxaa dhacda inta salaadda lagu jiro. Waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda. Faidaa sajaduu markay tukadaan, min itlaaqi albacdi wa iraadati alkulli, waxa weeyaan salaadii jus muhiima wey sujuuddu, markaasaa waxa weeyaan aa la itlaaqay. Faidaa sajaduu markay tukadaan falyakuunuu ha ahaadeen, haddana amar kale soo maahan, liyakuunuu ay ahayd fa ka hormartay, falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiina. Macnaha inta tagaan ragcada labaad marka nabigu u istaago sala allahu calay wasalam, ay inta nabiga ka goostaan oo ragcadaa tukadaan, laba ragca markay marayda assalaamu calaykum yidhaahdaan, ay soo bedelayaan qoladii waardiyahayday. Falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaalkiinna. Walta'ti ha timaado daa'ifatun, waa amar kale fiiri, walta'ti soo ma jeedid oo ficil mudaaric laam amar ay gashay. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox, kooxda ukhraa kale, kooxdaasoo lam yusalluu ayagu aan tukan oo xagga waardiyaha ka hayey. Falyusalluu ha tukadeen macaka la jirkaaga, waa amar kale soo maaha. Falyusalluu ha tukadeen macaka la jirkaaga, oo waxa weyaan hal ragco inta tujiyo ragcada u taagnaa ay inta ku xirtaan markuu sujuudo oo labada sujuud dhammaato oo ataxiyaadka u fadhiistay fag leeyihin istaagayaan, intuu ataxiyaadka wado ay ragcada soo dhammaynayaan, halkuwaasna kusii sugaa assalaamu calaykum isku maray leeyihin kooxdaas. Falyusalluu ha tukadeen macaka la jirkaaga, waliya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixata hubkooda, kuwaan laftigooda waa inay hubkooda sitaan. Suuratu nisa. Iyo wa qowli nabiga qowlkiisa oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waidaa shaka markuu shakiyo axadukum qof idin ka mida falyataxara ha ku dadaalo, waa kaas amarku liyataxara fa ka hormartay, falyataxara ha ku dadaalo asawaaba sida saxda ha ku dadaalo, falyutima waa amar kale, ha dhammaystiro calayhi cala sawaabi, sawaabkaas ha dhammaystiro. Inta sawaabka haddii ma saddexaad marayday mase afaraad marayday, saddexdu huba ayada sawaaba ayadaas ha ku daro hal ragco. Falyutima ha dhammaystiro calayhi cala sawaabi, uma liyasjud ha sujuudo, waa amar kale sooma jeedin. Uma liyasjud hadda fiiri, uma liyasjud maa dhihi karnaa hadda, uma liyasjud ha sujuudo sajdatayni laba sujuudood ha sujuudo. Fa haadihi tanu casharatu awaamir wey, 10 amaraa ka soo helna halkaas labada aayadood iyo halka xadiid aan 10 amar oo ficil mudaaric oo laam amar ay gashay aan ka helno. Fa haadihi tanu casharatu awaamira waa 10 amar, 10kaas amaroo calaa siiqati litafcal, litafcal siiqadeeda ku sugan. Litafcal maxaa loola jeedaa? Ficil mudaaric oo laam amar la gelshay, saas u ogow. Litafcal haddaad maqasho ifcal markaan idhi xaa loola jeedaa? Ifcal siiqatu amar oo dhan aa loola jeeda soo maahan. Litafcalna waa ficil kastoo mudaaric oo laam amar ay gashay, saas ula soco. Marka litafcal iyo litafcala iyo litafcalu iyo litafcali iyo kulli waa soo gelayaan. Maxaa yeelay litafcal inaan saas loola jeedo aayaadka horaad ka fahmaya fiiri. Walyaktub litafcal shay soo gelaya, falyusalluu aa ka mida fiiri, falyakuunuu aa ka mida. Marka wuxuu ku yidhi fahaadii tanu cashratu awaamira waa amaryaal 10 ah, amaryaalkaasu calaa siiqati litafcal, litafcal siiqadeeda ku sugnaadeen. Wahiya 10kii waxay tahay walyaktub faltaqum, walyaktub ha qoro, faltaqum istaag, walyakhuduu ha qaateen, falyakuunuu ha ahaadeen, walta'ti ha timaado, falyusalluu ha tukadeen, walyakhuduu ha qaateen, falyataxara ha ku dadaalo, falyutima ha dhammaystiro, liyasjud ha sujuudo. 10kaas amar wey. Wa qowlmusanifi musanifka qowlkiisa uu yidhi milu litu'minuu billaahi wa rasuulihi rumeeya, laa yaqsidu ula qasdi maa, sharaxuuna ku caddayna Cuthaymiin, aniga isaga uma qorin ula aan qasdi maayo, ka hor haddaa tira waa ula qasda. Laa yaqsidu ula qasdi maa bihi qowlkaas alaayata aayadda allatii aayadda fii suurati mujaadala ku sugan weeye. Aayaddaasu qowluhu tacaala weeye litu'minuu inaad rumaydaan darteed bilaahi allah wa rasuuli rasuulkiisa. Wa tilka taas la soo sheegay xuduudullah waa sohdimihii allah. Walilkaafiriina gaala waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun mulimun jirka xanuujiya. Lianna laama sababta aan leenahay ula qasdi maa, lianna laama laamka laamkaasoo fil aayati aayadda ku sugan litacliili u sugnaaday, laa lilamri amar uma sugnaan. Wainamaa wax kale maahan yaqsidu shiiku wuxuu u qastaa raximahullah mihaalan mihaal, mihaalka caamil iska guud oo carabi ah. Wa calaa haadaa kaas haddaan qabanno, haddaan qaacidadaas arrintaas aan soo qabanno, taqriirkaas aan soo taqriirinay, wa calaa haadaa taqriirkaas marka haddaan qabanno, fa wadcuhu Miaalkaas dhigiddiisa fa wadcuhu damiirka waxaad celine litu'minuu billaahi wa rasuulih, qowlkaasaad celine. Fa wadcuhu qowlkaas in la dhigo bayna hilaalayni laba bilood dhexdood, waa qaabka aayaadka loo qoro markay sharax ku dhex jiraan aayaadka qur-aanka, laba bilood in la dhex geliyo, macnaha laba qaanso. Iyo wa nisbatuhu qowlkaas in loo nisbeeyo lisuurati almujaadala kamaa fi dabcati, sida dabcada ku suran, allatii dabcadda ashrafad ay kormeertay markii la daabacayay calayhaa dabcadda mu'asasatu sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin. Waa dabcadda ugu saxsan kutubaha shiiqa oo la daabaco, inta kale laguma kalsoonaan karo. Wa maca dalika iyadana hadda qaladkaas waa ku jira, ogow, ilaa wixii waa banu aadan, waa banu aadan, inkastoo aad ay u dadaaleen. Kutubta kaleeto dhan qaraa'if wey, waxyaalaha kaleeto, waxyaalahan Masar iyo lagu daabaco kutubta shiiku leeyahay aadaa la iskaga ilaaliya, waxa weyn ama meelo kale lagu daabacay, dabcaddaas waa inay daabacdo kutubta shiikh, kuwaasaa lagu kalsoonaan kara. Marka dabcadda weliba saxda ahayd wey waxa qaladkaanu ku dhacay. Laa yasixu, marka ma ansaxayo arrinkaas ay sameeyeen. Waqad.